Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo jeediyey xukuumadda inay si qoto dheer u daraaseeyaan saamaynta ka dhalan karta isbeddellada caalamiga ah si looga fogaado ilduuf siyaasadeed oo wax u dhimi kara danaha qaranka, xilli maanta uu Madaxweyne Cirro ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Qoraalka Madaxweyne Biixi ayaa waxaa lagu bilaabay: "Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddaba munaasabadda 26-kii Juun 1960-kii, oo ah sannad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka xorowday isticmaarkii Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee shanta Soomaaliyeed ka mid ah ee helay madax bannaani iyo aqoonsi caalamiya." Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Ilduufkii siyaasadeed ee aynu galnay 1-dii Julaay 1960-kii wuxuu inoogu filan yahay cashar siyaasadeed oo lama ilaawaana." Madaxweyne Muuse Biixi oo sii wata qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Maanta dunidu waxay wajahaysaa isbeddello iyo duufaanno siyaasadeed, colaadda Bariga Dhexe oo saamaynteedu soo gaadhay Geeska Afrika, natiijada ka soo baxaysa wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka waxay yeelan karaan saamayn ballaadhan, waxaana la saadaalinayaa inay wax ka beddeli karto qaabdhismeedka siyaasadeed ee dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba." Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu qoraalkiisa ku sii yidhi: "Waxaa muuqata saamaynta awoodda dowladaha Muslimka ah ee kala ah Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, waxaana suuragal ah in dowladahani sidii hore isaga soo dhowaadaan, sababtoo ah ismaandhaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya hoggaanka Maraykanka iyo Israa'iil oo aan la dhayalsan karin, raadkiisana yeelan doona. Sidaas darteed waxaa la gudboon dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si qoto dheer u daraaseeyaan saamaynta ka dhalan karta isbeddelladan caalamiga ah si looga fogaado ilduuf siyaasadeed oo wax u dhimi kara danaha qaranka." Madaxweyne Biixi ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaa la gudboon dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda, inay culayskaa saamayntiisa leh iyo natiijada heshiiskaa ka soo bixi doona in si mugle u lafagurto si aan loo gelin hubantila'aan siyaasadeed. Tallaabooyinka aynu qaadnay iyo kuwa ina hor yaalla sida ay u saamaynayaan mustaqbalkeenna in la iswaafajiyo ayay danteennu ku jirtaa." Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: "Alle subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo talada if iyo aakharaba inoo wanaagsan, allana aynu tala saaranno."
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.